Guud waad ogtihiin waddanka malaha wax weyn oo khatar nabadgelyada geliyaa ma jiraan, laakiin dhibaato badan baa waddanka ka socota oo weliba magaalooyinka waaweyn ka socota. Ciyaal kooxaa oo dadkii dhacaya oo dadkii dilaya oo dadka telefoonada ku qabsan oo xitaa masaajidii laga tukan karayn baa magaalooyinka jira. Makhaadiraadkii baa soo batay oo xaafado walba imka guryaha la sheegaya caana oo mukhaadaraadka khamriga lagu cabo oo waxyaabo kale lagu qabto oo dhibaato badani ka socoto. Halkan waxaan odhan lahaa sharcigaa nabadgelyada guud inaan dib u eegno, innaga u xil saaran, waa sharci nabadgelyo, dib u eegistiisa ha lagu daro, lacala uu xeeray naga soo baxo. Kay ku xiga waxaan odhan lahaa waa qodobkii indhaa ka dhawaajiyey. Dee muddo dheerna waynu joognay labada goloba, hataa haddaynaan lahaynba oo inaan raadba ka tegaynin odhanaya war sharcigii labada gole ku wada shaqaynayeen qodobka 78 ee sharcigaas dib u eegista xeerkii ama abuurista xeerkii horey u dhammaynay. Waa runtii Saciid baa guddoomiye noogu ahaa, waa ugu hakaday wada shaqayntii xeeroosaadkii labada gole ku wada shaqaynayeen kaana ee waxaan odhan lahaa dib ha loo eego. Ta saddexaad, warnimada wax walba afka lagama dhowro. Waddankan dhaqan burbur baa ka socda. Oqaasha waad ogtiin tiraday marayaan, saraadii waad ogtiin tiraday marayaan, dadkii magihii baa ka bixila, nin walbaba caanu isku shubay. Sharci dhaqan inaan abuurana waa waxaan inagu xil saaranahay weeye. Anigu waxaan odhan lahaa sharci dhaqan oo abuurinta sharciga dhaqanka.